Iyadoo Wasaaradda Horumarinta Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ay ku dhawaaqday islamarkaasina ay soo saartay natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka 2017 iyo 2018 ee dugsiyada sare iyo dhexe ee fasalada afraad iyo sideedaad, ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa damaashaadka iyo dabaaldegyada guulaha ay ardayda kala duwan ka soo hooyeen guud ahaan gobolka Gabiley, iyadoo ardayga ugu horreeya dugsiyada dawliga ah marka loo eego dugsiyada sare kaalinta koowaad u galay arday ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Qalax, ardaygaasi oo lagu magacaabo Cabdixakiin Mataan Diiriye Maxamed, kaasi oo isagu farxad geliyey maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi Qalax, maadaama oo dugsiga sare ee Qalax uu ka mid yahay dugsiyada ugu faca weyn Somaliland, islamarkaasina ay ka soo baxeen qaar ka mid ah labeynta bulshada Somaliland. Haddaba iyadoo goobaha imtixaanaadkaasi ay ardaydu ka eeganayeen laga dareemayey buuqa iyo xamaasadda farxadda ardayda ka gudbay sanad dugsiyeedka 2017 iyo 2018. Ardaygani kaalinta koowaad u galay dugsiyada sare ee Somaliland dugsiyada dawliga ah, islamarkaasina ka mid ah ardayda wax ka barta dugsiga sare ee Qalax, ayaa waxaa hambalyo u diray maamulka dugsiga sare ee Qalax guud ahaanba ardayda kala duwan ee kaalmaha muuqda ka soo hooyey imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland, iyagoo si gaarana ugu hambaliyeeyey ardayga kaalinta koowaad u galay dugsiyada dawliga ah ee dugsiyada sare oo ah Cabdixakiin Mataan Diiriye Maxamed oo ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Qalax. Waa kan maamulaha dugsiga sare ee Qalax, Cabdilatiif Xuseen Xasan, oo isagu ka hadlaya dareenkooda farxadeed ee ku aadan guusha ay ka soo hooyeen imtixaanaadka shahaadiga ah, isagoo ardayga ugu horreeya dugsiyada dawliga ee Somalilandna si gaara ugu hambaliyeeyey.
Dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta imtixaanka shahaadigaa loo soo dhejiyey, gaar ahaan kuwa Gabiley, weliba waxaa hambalyo si gaara ugu sii diraya dugsiga sare ee Qalax oo kaalin muhiim ah ka soo galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afaraad, isaga oo hantay kaalinta koowaad dugsiyada dawliga ah guud ahaan, gaar ahaana kaalinta shanaad dalka oo dhan. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan ardaydii imtixaanka gashay oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, dadaalkii waad gaadheen. Macallimiinta halkan waxay idiin dhigayeen namina dhalkeedii maanta waad haysaan. Dugsigani waxa uu dheeryahay dugsiyada kale, waa dugsi taariikh fac weyn leh, agab ku filan oo fiican leh, laboratory buu leeyahay, library buu leeyahay, computer room buu leeyahay. Dhammaan facilitygaas oo dhani waxa ay ka caawinayaan ardayda waxbarashada inay ku horumariyaan. Taasi waata maanta keentay in dugsigu uu soo galo kaalinta shanaad imtixaanka shahaadiga ah dugsiyada oo dalka oo dhan, gaar ahaana kaalinta koowaad dugsiyada dawliga ah. Waxaan halkan maanta uga baaq uga diraya ardayda iyaga laftooda imtixaanaadkii shahaadiga fasalada sideedaad looga soo diray. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada hoyga aqoonta, dugsiga sare ee Qalax, oo aanu idinku diyaarnahay aqoon iyo weliba qalab waxbarashada aad kuugu fududaynaya.
Iyo ballaadhan uga dirayaa dhammaan ardaydii Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta imtixaanka shahaadiga loo soo dhejiyey. Waxaan leeyahay dhammaantood hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ardayda gobolka Gabiley, gaar ahaan ardayda kaalmaha galay, sida waxa weeyaan dugsiga sare ee Qalax oo Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, dugsiyada dalka oo dhan ka galay kaalinta shanaad, ardaygaasoo magaciisu yahay Cabdixakiin Mataan Diiriye. Waxaan leeyahay runtii dadaal baad muujisay, aad iyo aad baa runtii aan kugu hambalyeynaynaa guulaha aad ka soo hoysay Jamhuuriyadda Somaliland, guusha aad gobolka usoo hoysay, guusha sidoo kale aad usoo hoysay dugsigii taariikhda lahaa, taariikhda facaweyn leh, dugsigaygii Qalax Secondary School. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa ardayga kaalinta waxa weeyaan kaalmaha saddexaad ka galay dugsiyada dowladda ee hoose dhexe, dugsiga Kalabaydh, ardaygaasoo magaciisu ahaa Xamse Cabdillah Carab. Isagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Dhammaan ardayda guud ahaan si kaliya laabaan ugu hambalyeynaynaa.
Ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta imtixaankooga lagu dhawaaqay, gaar ahaan ardayda gobolka Gabiley, gaar ahaan dugsiga Qalax oo muddo badan ka maqnaa saaxadda ardayda ku guulaysata buundooyinka hore. Waxaan leenahay taasina waa isbeddel dugsigu keenay.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Sidoo kale waxaan hambalyo gaara usii dirayaa degmada Togwajaale oo iyadna ku guulaysatay dugsiyada dhexe 10-ka top 10-ka ku guulaystay oo buundooyin wanaagsanna keenay. Dhammaan waxaan ugu baaqaya ardayda gobolka Gabiley, gaar ahaan ardayda sekandariyada, fiiro gaara siiyaan dugsiga Qalax.
Isku soo wada duubo, ardaygani ayaa isagu noqonaya mid kor u qaada samcaddii iyo karaamadii dugsiga sare ee Qalax uu ku dhex lahaa dugsiyada waxbarasho ee Somaliland, islamarkaasina uu ku hogaaminayay dugsiyada waxbarashada Somaliland. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.